Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aad markasta nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ka duwan warbixinadii hore. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa Puntland siday u doonayso inay ku dhawaaqdo gooni isutaag la mid ah Somaliland, shirka Deni oo ku baaqay ujeedo noocee ah buu leeyahay. Arrimo kaloo xasaasi ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixintan oo aad kaga bogan doontaan. Ugu horreyntii, warbixintani marka aan idiin soo gudbinayno ma aha inaan ula jeedno sidaasi ayay noqonaysaa, waayo lama gaadhin, balse waa aragti guud iyo weliba sababta oo aanu muujinayno annagoo idiin sheegayna. Xilli maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah Puntland ay dib isugu laabanayso kuna tashanayso aayaha Puntland, waxaa dad badan hadalkaasi fasiraadiisa ay u qaateen inuu u dhacayo inuu ula jeedo Puntland ilaa iyo dowlad awood leh ay imaanayso Puntland gooni bay isu taagaysaa. Dhowr jeer ayaana waxaa jiray in guux dadka hoostaasi ay ka wadaan in Puntland ay noqon doonto meel doonaysa in maamul gooni isu taaga sida Somaliland oo kale, balse waxaa keliya ee hortaagan dadka reer Puntland, kuwaas oo aan ka raalli ahayn inay taasi dhacdo. Xataa haddii gobolada beesha Majeerteen degani ay isku raacaan midaasi, waxaa cidlo looga tegayaa fikradda beesha Dhulbahante iyo Warsangeli ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii Dhulbahante iyo Warsangeli midaasi aqbalayaan, waxay hore u aqbali lahaayeen Somaliland oo duulaan siyaasadeed dhulka beelahaasi ku qabsatay ilaa iyo qofka ugu dambeeya nool yahayna deegaanadaasi. Waxaa la aaminsan yahay inaysan yeelayn midaas. Waxaa jira sababo badan oo hadda muuqda in shirkaasi laga leeyahay saansaan ka weyn wadatashi aan ahayn midda caadiga ah ee federaalka aan idiinsoo gudbiyay. Ee maxaa ka mid a? Puntland in muddo ah waxay u arkaysay in macaamilka adduunka ay kula macaamilsho dowlad gooni ah iyadoo ay hortaagan tahay Muqdisho. Hadda midaasi way sii xoogeysatay, sababtoo ah xukuumadda Farmaajo iyo Deni waxay isku khilaafeen ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya diiday macaamilka tooska ah sida Itoobiya, Imaaraadka oo kale, iyo weliba deeqaha caalamka tooska ah ay u siiyaan Soomaaliya in Puntland toos ay u hesho. Isla hadalka madaxweyne Deni waxa uu waafuqayaa hadal Farole hadda ka hor kasoo yeedhay, kaasoo ahaa Somaliland xataa kolaan la midowno Puntland sidani kuma sii jiri karto. Haddana gunta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland waxaa sabab u ah Faroole, isagoo xataa dab kusii shiday buuqa Puntland iyo federaalka. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba shirkani waxaa ka dhici karaya. Waayadani waxaa socday olole xoogan oo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku midoobayeen maamul ay ku midaysan yihiin. 20 sano ku dhowna Puntland ayay tolnimo iskaga xejinayeen Somaliland, laakiin waxay u arkayeen hadda in dhulkooda in dagaal maahe uusan nabad keenin, halka hormuudka Garowe iyo weliba Boosaaso iyo Gaalkacyo horumarka ay gaadheen. Waxaa laga fili karaa inay shirkaasi noqon doonto halka goboladaas uga bixi karaan Puntland, sida Somalilandba ay uga soo horjeesteen, inkasta oo kala qaybsanaantooda qaar ka mid ah Somalilandba ay ugu sii jiraan, laga yaabo in Puntlandna ay ugu sii jirayaan. Inta Puntland iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn Puntland kaga midaysnaayeen ee Somaliland uga dhowaayeen waa midnimada Soomaaliya iyo tolnimada oo keliya, balse tolnimada Puntland ma siisaa ayay su-aal ka qabaan. Sidee isugu eg yihiin cabashada Puntland iyo Somaliland? Puntland waa horseedka dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada laftigeeda ayaa hooyada federaalka isku naanaysta, laakiin 20 sano marna dowladda dhexe 3 bilood oo toos ah ulama heshiinin. Dulmiga ayayna ka tirsanayaan Somaliland. Iyaduna Soomaaliya waxay sheegtay inay cadaalad darro uga go'day, ilaa haddana waxay tirsanaysaa cadaalad darrada. Dowladda dhexe marka ay ka jawaabayso Somaliland iyo Puntland cabashadooda si qabow ayay uga jawaabtaa, balse markii ugu horreysay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in Puntland doonayso waxaysan xaq u lahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay u buuxsantay 3 sannadood, muddadaasi 3da sano ah marna maysan heshiin dowladda federaalka iyo Puntland. Kuwii ka horreeyeyna sidaas oo kale ayay ahaayeen. Balse waxaa isweydiin kale ah, dowladda federaalka Soomaaliya ma xukuntaa Puntland, iyada oo Imaaraadka Muqdisho laga caydhiyey? Hadda Puntland taageerada dhinac kasta ah oo maalgashi ah waxay isugu geysay Imaaraadku Puntland. Bal aragtidayda ha igula yaabine, adigu ii sheeg inta meel ee Somaliland iyo Puntland iskaga egyihiin ilaa hadda, laga soo bilaabo jabhadihii dowladdii militariga ee Soomaaliya ee la dagaalamay. Puntland iyo Somaliland waxaa kasoo wada jeeday jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday dowladdii dhexe ee militariga Soomaaliya, oo lagu tirinayay in ay dadku kala kulmeen caaburin ka weyn dowladnimadii Soomaaliya.
Tixraacan oo dhanna waxaan u sababaynaynaa madaxweynaha Puntland oo maanta oo Jimco ahayd ku dhawaaqay magaalada Garowe go-aan ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wariyaasha kula hadlay isagoo hareerihiisa ay joogaan inta badan golihiisa wasiirada ee shirkii Arbacada. Kulankaasi oo ay ka qayb galeen xubnaha labada aqal ee federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland aysan hadda wixii ka dambeeya usii dul qaadan doonin arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso. Mudanayaasha Puntland u matalaya federaalka ayay ku booriyeen inay soo gaadhaan magaala madaxda Garowe ka hor maalinta shirka u dhacayo. Dhanka kalena, Deni waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey in howl ay ka dhigatay sida ay ula dagaalamayaan maamul goboleedyada.